بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، مولانا محمد. Maanta wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Maanta wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo horta arrimo jira. Anigu meeshii aan fadhiistay, wallaahi xalay iyo maanta waa naxay. Yacnihii maskaxdayda ayay ka weynaatay, ya maskaxdayda ayay ka weynaatay. Bismi illaahi raxmaan. Ilaah masiibaha nagu rido, yaa rabbi. Waxyaalaha qaarkood waa masiibo, Ilaahay masiiba naguma rido. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Gabadhii Fahiimo, Fahiimo Qowjo ahayd, horta Allaha u gargaaro. Waxaan waa masiibo ku dhacday gabadhan. Waxaa dhici karta il horta ruuxa bini-aadanka haddii la carabiyo ama la ilaysto, qabiilooyin dhan baa gabadhaa qaaqi yiri. Way iska dhici kartaa in maaragtay fudayd, waxan fudayd uu ku dhacay, because haadhaad bay ku dhacay. Midda kale, ninkii Isaaq ay gabadha u dhashay, ma aqaan gabadha iyo kolley hal gabadha waa arkayo yaroo hadlaysa. Marka waxaa weeye gabadhan horta markeedii horeba iska fudfududayd, Ilaahay ha soo hadeeyo. Iyadoo baana maanta haddii xitaa Isaaq dilo iyo haddii Isaaq ma aragtay uu wanaajiyaba, kolley iyadaa sabab ah. Intii loogu yimi dhulkeedii cid ka qaadatay ma jiro ama kala baxay. Midda kale, Fahiimo Quuje horta haddii ay fikrad qalada ay ku tagtayna oo laga dhaadhiciyeen, horta yay ku fakerin nacasnimada iyada ay tahay inay Dhulbahanta yihiin. Dhulbahanta sida anigu aan u aqaano waa dad qaran ah. Calankan Somaliland ee la babinayo shalay buu ahaa. Dhulbahante ka hor baa la yaqiinay, Daraawiish ahaayeen, way ka magac dheeraayeen. Marka iyaga calanka buluugga uu saaraa Hargeysa, Dhulbahanta wuu ka magac dheeraa, Daraawiish buu ahaa. Ma fahantay? Allahu naxariisto Koo Safaare, indhahayganaa saaray anigoo ilmo yara, odayga Koo Safaare dharkii Daraawiishta qaba ay lahaayeen. Marka maxaa yidhi, Dhulbahante awal bay qaran ahaayeen. Gabadh ma aragtay yaroo hadda ma aragtay iska hawadeeda raacday, shalayna ninkii show Isaaq intay kasoo xanaaqday dee tolkeed la dhex oroday usha unbaan anu kasoo qaadi karaa. Ninkii Idoor bay kasoo xanaaqday, tolkeed bay usha la dhex oroday. Wiil Majeerteen oo yarbay iyadana sidoo kale ay ka xanaaqday, Majeerteen bay usha la dhex yaacday. Maantana waa tolkeed iyada unbaana maanta qoladii ay u dhexday kow ku laabatay, ikhtiyaarkeeda ay ku laabatay. Waxaan u malaynayaa waxay ilmaadeer yihiin iyo waxay ehel yihiinna kolley waa rag inaynu ku dayanaynin gabadhooda, way arkaan oo magacooda iyo sharaftooda aynu ugu ciyaaraynin. Midda kale, dee mana celin karaan baan u malay. Marka reerkaas dowlad ahaan iyaga oon lagu xadgudbaynin gabadha aabbaheed, adeeradeed, eheladeed, dee hadday dad fiican yihiin oo dhiigooda dhulkooda u dhimanaya, yacnihii maxaan idhahaaye, yaan ereyo xunxun haba yaraatee la dhihin. Ma aragtay, iyadaaba gabadhaa wallaahi qaraacan aan ka xumahay sidii ay u hadlaysay iyo sidii ay u dagaalamaysay. Dadkii nooca ahaa hadday u tagtay, iyadaaba geesiyada. Horta geesiyad baaban dhihi karaaba anigu. Fahiimo Quuje waxaan u qiray inay geesiyad tahay, because Majeerteen waa tolkeeda. Hadday si kasta u caydo, hadday wax walba adduun ku samayso oy dhex gasho, maanta loogama cabsadeen inay naag meelaha isxagxagtaan mooyaane. Laakiin Isaaq runtii waxba isuma aha. Hooyadeed bay la dhasheen oo la walaal yihiin. Reerkanu dhul bay rabeen iyo door ah. Maadaamay dhul rabeen, dhul bay rabeen inay walaal kugula noqdaan. Hargeysa kuma siinayaan. Car calanka ha ka taagin maanta, ma aragtay, maxaan idhahaaye, Waqooyi Bari calankooda Hargeysa ma ka taagahayaan, because dadkan waxay rabaan dada isku dubaridaan. Midda kale, Fahimo Quuje hadday idiin timid, horta waa gabadh geesiyada baan anigu qirayaa. Anigu kolle Ilaahay baa ka cabsanaya, ma aana tagay, fuley baan ahay. Reer aan qori u qaatay oo maaragtay aan dhexda u xidhay, horta Ilaahay baan ka cabsanay, uma tageen. 100 ilmood haddaan u dhala xataa uma aana aadin. Horta waa geesiyad Fahimo Quuje, geesinimaan halkaa u qoray.
Inaadeer, maskaxdaada maal saad jeclaysatay yeel. Laascaano waxna kusoo kordhin maysid, waxna hadda kama qaadaysid. Waxaaba dhici karta inaad dad ku dhex jiri lahayd oo kugu shaqaysan lahaayeen, wax badan aad hallayn lahayd intaad dhex joogtay, laakiin khayr bay u ahayd. Waan u ducaynaynaa, ma aragtay, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Allaha guuleeyo baan leeyahay. Anigu magaca Daarood Ismaaciil, Soomaalida inta hagaagsan Allaha guuleeyo. Maalin horena waa ma idhi, dee malaha wax iga gaarsiiyey ma jirine, anigu dadka aada ulama xidhxidhiidho. Waxaan ku idhi Xasan Sheekhna mataqaanid, Fahiimoy, isgaabi oo horta siyaasadda dhexgal baan ku idhi, cidna ha ammaani, because tolkaa waad canaanan kartaa, erey waad dhihi kartaa. Hase yeeshee qoladan Xamar iyo Hargeysa degan, run ahaan anugu weligay waa sheegayaa, Daarood haddaan nahay buluutig ahaan saqiirkooda kabiirkooda ma ina jeclo. Waxay jecel yihiin inayna baabi'iyaan, inayna dhibaateeyaan, inayna dulmiyaan. Taana waa caddayn, waa waxaan hubo. Cid xoola igu siinayso Daarood Ismaaciil ma jiro, laakiin waa xaqiiqo. Adduunka meel kastoo layga weydiiyey xataa caddayn baan hordhigi karaa dadka. Ay wax cad baan xitaa hordhigi karaa. Marka maxaan idhahaaye, horta mid waa midda, because maxaa yeelay dad Muqdisho ma ayna magaca ula bixin, iyagu ma lahayn. Dulmigu ma wanaagsano. Muqdisho magaca la yidhaahdo dad baa ula baxay, Xamar dad baa ula baxay, way ka qaadeen. Calankii buluugga ahaa ee shanta Soomaali ka dhexeeyey iyaga ayaa yidhi onakaa iska leh, meeshii loo astaameeyey ee ma aragtay madaxtooyada oo ahayd. Maxaa soo hadhay? Calankii adduunkaa makhraati iga ah qabiilkaasu inay ku tuugsadaan, wax kastoo caalamka kasoo galana ay afka u dhigtaan. Waa dowlad yaro Afrika ah hay, hase yeeshee dadkii ka badnaa waxba ma gaadho. Hawada muddo hadda 10 sano ah intii lasoo celiyey iyaga ayaa qaadanaya wixii dhaqaalee kasoo gala, dadka kale ma qaataan. Habeen iyo maalina dadkii way caayayaan, way hanjibay, cashuurta nadaqa, cashuur maxaa lama tii hawada ee korka ahaydee loo wada sinaa iyo ma aragtay wixii adduunka kasoo gelaya dhaqaale ahaa yaa bishilin naga arkay. Marka maxaan idhahay, shantii Soomaalina Xamar waa tagaan oo cashuurtoodii baa laga qaadaa. Cashuurtaa laga qaado shanta Soomaaliyeed cid loo soo celiya male. Magaalooyin yaryaroo hadda la samaystay muddo 10 sano ah markii lagu cararay, 15 sano, waxoogaa lugaha kor yaraha istaagay bay weliba rabaan inay madaxa kaga istaagaan oo xaasidaan oo meel walba ay bishinta u qaniinahayaan. Waan baabi'inaynaa, waan isku diraynaa. Shilinkii adduunka ay ka heleen ay rabaan inay ku gumaystaan. Marka horta aniga caalamka taas, caalamkaana haysta, caalamka mas-uuliga ah, Umma Mutaxida iyo adduunka waxaan u sheegayaa, ninna dhinaca ha saarina. Wixii aad og tihiin idinkoo miisaaniyad waa taqaanaan, gobollada iyo inaad u qaybisaan ayaan jeclahay si xaq ah. Waxa weeye Xamar dadku waa kala qaybsameen. Xamar inta gobolladooda Hawiyaha ama heesta siiyeen ama u qaybiyeen idinka idin taallaa, laakiin Raxanweyn iyo ma aragtay Waqooyi Bari, Waqooyi Bari iyo maxaan idhaahay Puntland iyo Jubbaland waxooda xaq ahaan inaad u siisaan madax bannaani, maadaama haddana aan dowladba jirin, laysku raacsan yahay. Aniga taasaan dhihi lahaa. Markaa Fahiimoy, horta waxaan kuu qiray geesiyad baa tahay. Kolley gabadh inaadeertiyo Daaro Ismaaciil baa tahay. Horta Allaha ku badbaadiyo. Wixii kuu qoranna waad un maraysaa. Haddii adigu aad iskaa u tagtay oy maanta ku dilaan Isaaq, horta iyagaa ceebaysan. Gabadh geesiyada idiin timid. Waxaan qirayaa ninkii ahaa, maxuu ahaa, madaxweynihii ka degay Dalaabi, maxay ahayd caasimadda ah qoladan Yuhuudda ka degay, Jamaal Cabdinaasir miyuu ahaa, markay uga kala baxeen Carabihii dagaalkii. Horta taasaan adigu kuu qirahayaa. Horta geesiyad baa tahay. Midda kale, gabadh karti badanna waa tahay, meel ku qaadana lamaba helahayo runtii. Xadhigaaga maba qaban karee. Horta waqooyi ha naga kaa qabteen ama ha ku fadhiisiiyeen ama ha ku dileen, wax khayr ku jira Ilaaha. Kollay gabadha ilamid oo walaashayaa tahay, anugu kuuma rabo in lagu dhibaateeyo. Hase yeeshee adaa gacantaada isku geeyey. Alxamdulilah inayna lahayn maanta annagaa meel ka qabsanay Isaaq iyo annagaa ma aragtay afduubanay. Annaga taasaa ceeb nagu ahaan lahayd annagoo Daarood Ismaaciil, laakiin adigu haddaad gacantaada isku geysay waa khayr. Midda kale, waxaan la hadlayaa naag ay gobaad lahaayeen oo iidoor ah. Laascaanood waxaanu ahay kutee xildhibaan nayaa meeshaad kasoo jeeda waad ogtahay, hanugu xadgudbin. Okay, gabdha adigoo kalaan leenahay, ma fahanti? Dadaan ogahay marna ha u gurguuranin.
Waxaa rabtana ku hadal yaan lagu dhihin, ma fahantay? Ukas bay kuu dhegaysanayaan. Laascaanood xildhibaan uma tiida, Hargeysaad xildhibaan u tahay, Hargeysa lagaa soo doortay. Laascaanood maxaad isu tihiin? Laascaanood naaga aad kala guursataan labada dhinac mooye, maxaa la isu yahay horta? Yaa Laascaanood rag iyo gabdho adigoo kale oo wax bartay baa iskale oo dal iyo dibadba jooga, shalayna kaa dhaqaajiyey. Dadku wax waa isku darsadaan, dadka waad sirteen. Maxaad u malaysay booska Gadabiirsi inay geli karaan Dhulbahanta? Gadabiirsi baad marna laysaan, marna sasabataan, marna soo celisaan. Masaasaad u malaysay qoladanu dhulka aad degan tihiin Gadabiirsi iyo xataa Jabuuti haddii la isku daro? Anigu dhulka waan aqaanaa, waxaa ka weyn dhulka ay degaan Dhulbahantaha iyo Warsangeli. Anigu runtan kuu sheegahayaa. Markaa dadka ha isku taakayni. Naagta ay Gobaad ahaan, maxaa la dhahaa, baxash gobsan may u baxsatay? Magacyoon bay iska baxsanayaan. Fantastic. Horta aakhir samaan bay noqotay. Dad aan xitaa magacyo weligood aanan ka filaynin baa buugga la soo baxay. Maasha Allah, way fiicantahay, waa la iswada xoreeyey meeshan. Marka Gobaadey, ha qaldamin, iidoor ma laho. Waa anoo hadda been nafteeda u sheega oo dhaha Hargeysa anaa iskale, anoo naag Daaro Ismaaciila iskale, anoo naag Dhulbahantaa iskale haddaan dhaho waa been. Marka isdejiyaan idin leeyahay. Gabadhaas Fahime ani waa geesiyad baan qiray, geesiyad, geesiyad u dhashay baan qiray. Kuus gabadhii xabadda haysatay ee dagaalamaysay ee leynaysay, maasha Allah, oo maanta Hargeysa si xaragala uga degtay. Horta geesiyad baa taan ku iri, ma garatay? Hase yeeshee ha ku fekerin waxaad ku fekerayso. Wiilasha Dhulbahantee ee ma aragtay xuduudda jooga, ilmaada reer geesiyiin baa tihiin. Naftiina saad shalay ugu hurteen ugu hura. Ma aragtay, iska ilaaliya waxa idinsoo dhexgala iyo wax idin dhibaateeya intaba iska ilaaliya. Anigu intaasaan tolnimo idiin leeyahay. Allahana idin guuleeyo Soomaali meel walba ay joogto. Waxaan arkayay Etoobiya oo waxyaalo badan laga sheekaynayo. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo ka hadlaya waxyaalo cajiib ahona weligay maqalba. Waxaa waxbaa isku darsamay, waxaa waxbaa googo-ay. Horta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Maxamed Hebel, muxuu ahaa, Abiy, waxaa fiican dhulka Soomaali Galbeed dhul badan baa run ahaan ka maqan. Dadka Ilaahay dhul uu ku xisaabiyey way jiraan, ilaa Herar iyo Hawaas bay dadkan iska lahaayeen. Maalinba tartiib in yar sidii loo jirahayay ee dad loogu beerahayay, dhulkii kala badhow bar waa maqan yahay. Please, waxaan kaa codsanahayaa Jigjiga iyo Diri Dhabo waa inta hadda Soomaali saxa lagu hubo. Weliba Jigjiga dad badan baadna kasoo buuxisay, waan la soconaa. Haddii dee aada xoogayso ood xoog u sheeganayso waa sideeda. Midda kale, anigu waxaan dhihi lahaa oo horta wax dagaal la yidhaahdo, dagaal wixii nabad lagu waayey dagaal ma fiicno. Dagaal waad kasoo dheragteen. Abiy iyo Etoobiya hadday idinku xadgudbayaan, horta Ilaahay waa qafuur raxiim. Adduunkana saad moodaysaan ma adduunku saas isu gedgediyahaya. Xal unbaa idiin imaan doona ee samarka badiya. Waxaan arkahayay Goday oo la yiri 500 oo qoys baa soo degahayo, guryo loo dhisay. Guryahaas waa idin anfacahayaan. Haddii Abi uu gardarro dad aan dhulka lahayn kusoo dejinahayo, waa wax idin anfacahaya. Marka maxaan idhahay, waxba ha diidina, adduunku waa isbedeli karaa. Marka Abiy, anigu waxaan jeclahay sida aad u dhistay Diri Dhabo, maxay caasimadda Etoobiya, waan arkay, waa qurux. Waddanka dhan inaad saa u dhisto, dadka xaqooda inaadan ka kala qaadin, inaadan ka kala qayaanin, inaad yacnihii gobonnimo muujiso waan jeclahay. Waxaan arkahayay dad semberi Soomaali ah oo dhinaca Soomaali ah oo Ogaadeenka Etoobiya dega ama Absamaha ku caaya, waxaa tihiin, muxuu ahaa, abow, maxaa la dhahaa qolada Oromo. Oromo waa dad Kiristaan iyo Islaamba isugu jira, waa dad aada idinka qurux badan, idinka tacliin badan. Soomaaliya waad carab dheer tihiin. Dadka shaksiyadiisa lama caayo. Annaga waanu wada degnaa, waxbaa nagama dhexeeya, ma rabna inaad caydaan. Oromana anagu ma nihin, dad aan isla degnaa nahay, ma fahanteen? Cayda joojiya. Idinku waxaa tihiinba lamaba garanayo Soomaali haddaad tihiin. Ya Haddana waxaan soo ogaaday horta Majeerteenkii waa khayro, way soo baxbaxayaan. Dadkii aada noo caayi jiray ee Majeerteenka ahaa, Majeerteenka sheeganayay, way soo baxayaan. Waxaan ku faraxsanahay Majeerteenow dadka tolkiin idinku daray ee is og inayna ahayn Majeerteen, laakiin tolkiin Ogaadeen caayahaya, please inaad iska qabataan. Dadku waad wada dhashteen, hamoodina. Hadday dadku isdiriraan ma fiicno, hadday kala fogaadaan ma fiicno, aflagaadadana waa laga fiican yahay. Ogaadeen Oromo ma aha. Oromo waa dad Etoobiya isla degaan, waa dad iyaga wax bartay oo sharaf badan, maaragtay, waa dad Etoobiya u dhashay. Qabiil ruux wuxuun ahayn cay in looga dhigo ma aha oo maaragtay lagu afalagaadeeyo, lagu maaragtay waxeeyo. Anigu intaasna waan leeyahay. Waxaana leeyahay Ogaadeenow, siyaasadda Abiy waa inaad la fadhiisataan. Abiy wax badan baa idinkaga maqan. Dad aan waxbaba ku lahayn Etoobiya ayaa magacyo sare ku fadhiya oo aan dhinaca Soomaali Galbeed aan waxbaba ku lahaynba, run ahaan yaa magacyo sare ku fadhiya. Marka macnuhu maxay tahay? Cagjarow, haddii aad lahayd nin waxaan ahay mutacalim oo wax bartay, maxaad ka bedeshay dadkaaga siyaasad ahaan oo xagga Abiy aad uga dhawaatay ood ka bedeshay? Maxaad ka bedeshay? Way fiican tahay bulshadu inay yacni wax wada qabsadaan. Midda kale, waxaan kale oon ka codsanayaa Abiy ceelka shidaalka. Anigu runtii waxaan jeclahay Etoobiya oo dhan dad masaakiina saan ku maqlay, dadaan waxba haysanin. Yacnihii waddanka haddii la wada leeyahayna, runtii in dadka qaarna dhergaan, dadka qaarna gaajoodaan aniguba ma jecli. Laakiin ceelka meesha laga helay ee dadka, ma aragtay, waad ogtahay meel shidaal haddii laga helo dhibkeedu inuu badan yahay. Inaad dadkaas aadan moogaanin xaqooda ayaan jeclahay. Waxaana jeclahay inaada degdegin shidaalkaas. Haddii dekedan la dhiso Warsangeligu leeyahay iyo Dhulbahantaha, dekadaas la xidhiidh, way kaaga fududahay. Waana dad hadda dhismahaya oo masaakiin ah, wixii aad kula heshiisay ay ka helaan way kaaga fududahay. Annagana waan ku farxaynaayo, waa dadkanagii oo Daarood nala ahoo wixii ay helaan yacnii annagaba faa'iideyna waa tahay. Adduunka waxaa jira wax faa'iidaysi ah. Markaad runta doonayso, labada waraabee dhinacyada waraabayaasha naga xiga waxa weeye cid ay isxaan u hayaan iyo cid ay dhaafayaan toona ma jiro, iyo cid ay naf u hayaan. Sida ay noo diirteen ay dadka u diireen, iyaga dhexdooda isu diireen unbay ku diiran lahaayeen Hargeysiya Xamar. Marka anigu maanta waxaan jeclaan lahaa inaad Xamar madaxweyne ka noqoto. Abiyo, madaxweynaha Soomaaliya maad iska noqotid yaa Abiyo? Wallahi caalamka waan kusoo dhaweynaya. Dad baa waxay ka hadlayaan Soomaali. Waxaan u sheegayaa caalamka Abiy in loo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Yaa riyaad ku jirtaan, riyada waa laydinla gelaya aad ku jirtaan. Ballan waxaan idinku galay salka inaad dhulka saari doontaan haddii Ilaahay nafteena ugu sido. Marka waxaan jeclahay Abiy in madaxweynaha laga dhigo Soomaaliya ayaan jeclahay, madaxweyne ku-xigeenkana madaxweynaha Kenya laga dhigo ayaan jeclahay. Madaxweynaha Kenya madaxweyne ku-xigeen maya, uma gafayo horta. Marka waxa weeye, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wax kaloo dhahan garan maayo, khayr bay noqonaysaa. Fihimana dadku meel kaleba ka fiiriya. Gabadha inay waddan ka dhex baxdo way fiicnayd. Gabadha horta lama hayn karo, waan arkay, waa gabadh carcarteeda wadata, lama hayn karo. Hase yeeshee khayr bay u ahaydba inay, ma aragtay, waa geesiyad baan leeyahay anigu, waa geesiyad baan leeyahay. Gabadha gacan baan u taagay, wallaahi waa geesiyad, maasha Allah. Yaa geesiyad way dhaaftay Fihima. Marka shalayna ushii unbay la dhexoroday tolkeed ninkii Iidoor. Anigu berigii hore been baan moodayay ninkaa Iidoor inay iska dacaydeynayaan Iidoorka, laakiin way iska caddahay. Markii dambena ina Diyaano horta wax yar fudaydka jooji Fihimo. Gabadh qurux badan baa tahay, gabadh meel wanaagsan ka dhalatay baa tahay, gabadh karti badan baa tahay, laakiin wax yar haddaad afkaaga haysan lahayd, wiilka ugu fiican baa ku guursan lahaa. Ma aragtay, ina Dayaanaha xitaa waad guursan lahayd. Laakiin aniga maalin aad ka sheekeynaysa aabihii, aabahay baa saaxiibaha aad lahayd, lafteeda waa naxsanaa maalintaa. Runtii waxaan lahaa gabadha gabar fiican bayba ahayd, maxaa badahaa geliyay? Because nin aad siyaasad ku taageerayso, xataa hadday raja idinka dhexayso, ma ahayn inaad sidaa sir ahaantaa hoose aad banaanka u keentood ka sheekayso, ma ahayn. Marka inaadeer guulaysaan ku leeyahay, sida khayrka kuugu jira Allah ku waafajiyo. Kolley waad soo halgantay, Halgamaa baa tahay. Marka Isaaqna maanta dee iyagay u taallaa inay isceebeeyaan gabadha geesiyadda ah ee waddankooda ka soo degtay, inay isceebeeyaan iyo inay si sharaf lagula noolaato. Kolley waxaan u malaynayaa Laascaano horta rajo ma jirto oo kusoo noqon mayso, because gabadha dee way xanuunsanaysaa, cid aamini karta male. Marka waan u dhashay iyo waan imaan iyo ma ay jirto. Marka reerkoodana la xidhiidha. Hadday 50 qoys ay yihiin, waxaa ka muhiimsan Waqooyi Galbe Bari baa ka muhiimsan. Dhulbahantow, reerka ay gabadhanu ka dhalatay, aabbaheed iyo famiiligooda si fiican waa inaad u dhex gashaan, because anigu runtii ma doonayo inay leecdo. Soomaali oo dhan baa gaajaysan, Soomaali oo dhan baa dhibaataysan. Is adkeeya. Anigu maalintii horena waan rabay odaygan Gurguurtay markay idiin soo qasbeen, odaygan Turkiga iyo Sacuudiga idiin yimaadeen oo uu meeshaa isku sawiray, sawirkii aad ka qaadateen bax inaad dhahdaan. Anigu runtii aad baan u jeclaa. Marka haddana dhib male, waxba idinkama xumaanin. Waqooyi Beridiina waa tihiin, guulla waad joogtaan, dekadana waad dhisan kartaan. Ilaahay idinkii dekadaa wax idiin dhisana waad helaysaan, insha Allah, bismillaahi kariim. Dekadaana waxaan rabaa, ma aragtay, in shidaalkan Etoobiya laga qodahayo ee Soomaali Galbeed in lagu soo xidhaan Ilaahay weydiistay oo halkaas laga waxeeyo. Waxaan u sheegahayaa Abiy, Abiy ha degdegin, Jabuuti ha geynin shidaalka. Odaygaas Jabuuti jooga annaga waxba isuma nihin, shidaalka iyagana ma tegahayo. Annagu Etoobiya waxba lama diidanin, laakiin shidaalka iyaga odaygaa Jabuuti kama dhoofahayo. Taa ku bishaarayso. Waddanka dagaal iyo colaad ha ka samaynin. Waxba diyaaradahan hamoodin inay ku haynayaan Turkiga waa dadka ku weerarayso. Is ilaali. Anugu kuuma hanjabayo runtii, waan ku jeclahay, laakiin si daacadahan wax kuugu sheegahayaa. Fudaydku ma fiicno. Heshiiska iyo nabaddu aad bay u fiican tahay. Ma geyn kartid Jabuuti shidaalka, ha geyni. Baddan dhiso, meeshan la heshii. Ma aragtay, kuwan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyagaa dadkanaga ah, annaga dadkayga wixii gelaya baa wax noo ah. Adduunkii waa la kala baxay. Marka iyaga la heshiiyo, dekadaa wax ka dhiso, dekadaa wax ka dhiso, la heshiiyo. Siyaasadda adduunka dadka adiga wax ku eed wax isku darsateen dadkoodaa la raadsadaa. Dadka ay ishayaan shisheeyaha ee iyaguba waxba aan eber eber ah, meel walba ay adduunka joogaan, maxaan liqnaa, maxaan dilaa ku jira, waa laga fogaadaa. Soomaaliya dowladdii weyneed ee sharafta badnayd, labada dhinac, Xamar iyo Hargeysa, waxay noqdeen maxaan liqnaa iyo maxaan cunnaa iyo maxaan dilaa. Marka taasaan kaa codsanayaa, Abiy, inaad dekedaa wax ka dhisto ood halkaa shidaal ka dhoofsato. Taasaan kaa codsanayaa. Annagana faa'iiday noo tahay shidaalkaas halkaa ka baxahaya, ehelkanaga wax ka helahayaan, ehelka Soomaali Galbeedna si xaq ah aada shidaalka inta dad meesha laga helay baa u xaq badan aada siiso ayaan kaa codsanayaa. Guryaha 5,000 ee la yiri, 500 ee dejinaysana, dee dadka baahan ee meeshaa degan ha degan guryaha, iyagaa u xaqle oo u dhis. Ha iska jooji waxyaalaha aad wadwado, dadka si fiican usoo dhaweyso. Runtii nimanka yacnihii antiga kuga aana dee dhulkay u dhashaynay soo dhaweey, wasiirra siiyo, madaxweyne ku-xigeen siiyo, dadka soo dhaweyso, nabadda ka tali. Abiy, dadku wuxuu maamulka dhunyaray isku laynahayaan marba nin keenaysa ha ku koobina. Dowladda seese wax ka sii, mar baarlamaanka fadhiisi, mar ma aragtay ra-iisul wasaare ku-xigeen ka dhig, mar madaxweyne ku-xigeen ha laga dhigo. Dadka waxaa loo ogolaado. Midda kale, safaaradaha adduunka Soomaali oo dhan baa baasboorkiinii qaatay. Anigu Soomaaliyaan u dhashay, laakiin Itoobiyana dadkaygu way degaan. Haddana intaan tago inaan unsaa u sheegto mooye, waan ka xishoonayaa inaan dhaho weligood dad aan arag oo Hawiye ah oo Abgaal ah baa baasboorkiinii gurtay. Safaaradaha dhan bay ka qaateen lacag. Safaaradihiina nimanka fadhiya baaritaan ku sameeya. Maalin markay dhoofahayaan baasboorka Itoobiyaanka la soo baxaan, wadamada kale baasbooradooda way qariyaan. Waxay uga dan leeyihiin ma garanayo, iyo waxay idinka baadhayaan, malaha shidaal bay idinka heleen. Marka baasbooradiinana kantaroosha. Anigu hal baasboorna maanta ma haysto, ma garata. Alxamdulilah baana leeyahay, because naftaydaaba baasaboora, baasaboor cidna waxba ugama baahan. Marka taasaan idiin sheegay.
Hadalkan waan badiyee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahiima, waan ku salaamay. Allah kuu cabiidiye idoor geesiyadda, Allah kuu cabiidiye idoor. Wax kaloo dhaa garan maayo inaadeen. Allah kuu cabiidiye, hano nagu soo noqonin, biliisa nagu soo noqonin. Allah kugu ururiyo meeshooda. Dhulbahanta u ducaysta oo gabadhana u duceeya in Ilaahay halkaa ku nageeyo aysan kusoo noqonin. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.